Gacalayaal, maanta waxaa suurtagal noqotay in la qaado qaar badan oo ka mid ah tallaabooyinkii ka hortagga cudurka ee aynu la noolayn xilligii qaboobaha. Hadda waxaa la ogyahay in aan aad loogu bukoonin omikronka. Waxaynu ognahay in tallaalku si wanaagsan u difaaco dad badan oo reer Norway ah. Taas darteed, maanta waxaa la qaadi karaa inta badan xayiraadaha. Waa la qaadi karaa xayiraadaha inkastoo isqaadsiinta cudurku dhaqso u kordhayso. Macadka caafimaadka dadweynuhu wuxuu qiyaasay in 3 ilaa 4 milyan qof oo reer Norway ah uu koroonuhu ku dhici karo xagaaga hortii. Si xaaladdu aanay faraha uga bixin maadaama isqaadsiintu dhaqso u kordhayso, waxaa lagama maarmaan ah in qaar ka mid ah xayiraaduhu weli jiraan. Waan kusoo laaban doonaa kuwa ay yihiin. Laakiin shaki kama taagna in xaaladdu cudurku hadda ay gashay weji cusub. Waynu la noolaan doonaa isqaadsiin badan oo waynu la noolaan karnaa isqaadsiin badan. Waa in la aqbalo in dadka badankiisu cudurka qaadi doonaan wixii hadda ka dambeeya. Waxa keliya oo muhiim ah in laga hortago in dad badan hal mar wada qaadaan cudurka. Lama joojin karo cudurka, laakiin waxaa la hakin karaa isqaadsiinta si loo xakameeyo, taasoo lagama maarmaan ah si looga hortago in dad badan hal mar wada xanuunsadaan oo shaqooyinka ka maqnaadaan, kadibna ay howlaha bulshadu sidaa ku istaagaan. Waa in laga hortago inay istaagaan shaqooyinka bulshada ugu muhiimsani. Marka isqaadsiintu aad u badato, waxay su'aal ka taagan tahay tirada dadka aad u bukoon doona ee u baahan doona gargaarka caafimaad ee degmooyinka iyo cisbitaalada. Taas darteed, xayiraadaha oo dhan lama qaadi karo. Waa in la helo xal isu dheelitiran oo xayiraadaha qaar la daayo, laakiin sida kale caadi loo noolaado. Marka la eego waxa maanta la ogyahay, waxa la bartay, kabaaraandegga la sameeyey, waxa sax ah in lasoo afjaro xayiraadaha intooda badan, meelo muhiim ah mooyaane. Waxaa sii jiri doona xeerka guud ee ah in la kala fogaado 1 mitir. Waa talo guud oo yaraynaysa isu dhowaanshaha dadka iyo isqaadsiinta cudurka ee ka dhalanaysa. Laakiin xeerka mitirka waxaa laga dhaafayaa iskuullada, goobaha waxbarashada sare iyo qabanqaabooyinku qofku helayo kursi gaar ah oo loo tilmaamay, sida shaleemooyinka, tiyaatarka ama kiniisadaha. Weli waxaa waajib ah in afdabool la isticmaalo marka lagu jiro dukaamada, gaadiidka dadweynaha ama meelaha la midka ah haddii aan la kala fogaan karin. Waxaannu meesha ka saaraynaa dhammaan xadidnaantii tirada dadka, laakiin waxaa shardi ah in howlaha loo fuliyo hab isqaadsiinta cudurka ka hortegaysa. Tani waxay khusaysaa qabanqaabooyinka Lekeland iyo xarumaha jimicsiga iyo meelo kaleba. Waxaannu joojinay shardiga guri ku shaqaynta, laakiin waxaannu ku talinaynaa in shaqabixiyayaashu ka fekeraan heerka guri ku shaqaynta ee ku habboon goobta shaqada. Shirkaduhu waa inay ka fekeraan sida looga hortegi karo in dad badan hal mar wada xanuunsadaan. Waxaannu joojinay shardiga karantiilka, laakiin qofkii koroonuhu ku dhaco waa inuu weli gooni uga baxo dadka kale. Waase la gaabiyey wakhtiga gooni u bixidda oo 4 maalmo ayaa laga dhigay. Dadka guriga la degan ama si kale ugu dhow waxaa lagula talinayaa inay isbaadhaan. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka ayaa faahfaahin doonta tallaabooyinka kala duwan. Ujeeddada tallaabooyinkani waa in laga hortago in dad badan xanuunsadaan isla hal mar. Isqaadsiinta cudurku way badan doontaa wakhtiga soo socda, laakiin waxaa hadafku yahay in la xakameeyo. Mas-uuliyadda inteeda badan iyo is-aaminaaddu waa mid saaran qof kasta oo inaga mid ah. Qof kasta oo inaga mid ah, goob shaqo oo kasta, qabanqaabiye ama ganacsade kasta. Marka lagu laabto maalmo caadi ku dhow, waa in qof kasta sameeyo tixgelin oo mas-uuliyad iska saaro xakamaynta cudurka. Waynu ku guulaysan doonaa arrintaas. Guud ahaan waxaannu go'aamada ku salaynay talooyin wacan oo laga baaraandegay oo aanu ka helay hay'adaha caafimaadka. Meelaha qaar waxa ay dowladdu go'aamisay in xayiraadaha la dibciyo in ka badan inta ay hay'adaha caafimaadku soo jeediyeen. Waxaannu garanay in xayiraadaha adag ee saameynaya dadka iyo ganacsigu aanay habboonayn maanta, Maadaama maanta uu yar yahay culayska saaran adeegyada caafimaadka, islamarkaana la xakameeyey tirada dadka xanuunkaga maqan shaqada. Waxaan si kastaba hoosta ka xariiqaya oo si cad u sheegaya, cudurkii safmarka ahaa kama dhammaanin Norway iyo adduunkaba. Waxaa jiri doona talooyin iyo xeerar. Xaaladdu ma aha mid la hubo. Waxaannu agaasinka caafimaadka iyo macadka caafimaadka dadweynaha ka codsanay inay xaaladda maalin maalin ula socdaan. Dowladduna ugu dambeyn 17-ka Februari ayay qiimeyn cusub ku samayn doontaa xayiraadaha hadhsan. Waa in aynu dhammaanteen ka hortagno in dad badan cisbitaalada la dhigo ama in shaqada ay ka maqnaadaan dad badan isla hal mar. Waxa iyana xaqiiq ah, cudurku kama dhammaanin dunida, waxaana iman kara noocyo fayrus oo lagama maarmaan ka dhigaya xayiraado cusub oo adag. Aynu ku ducaysano in aanay taasi dhicin, laakiin waxaan si cad u sheegayaa way dhici kartaa, marka waa inay jiraan qorshayaashii lagaga falcelin lahaa. Marar badan ayay taasi dhacday intii cudurku socday. Inkastoo difaaceennu hadda ka wacan yahay sidii hore, waxaa iman kara waxyaalo aan la filayn, mar kalena waa loo baahan karaa xayiraado adag. Si kale haddii loo dhigo, waxay u badan tahay in aynu wakhti dheer la noolaan doono koronaha. Annagoo isticmaalayna waxyaalihii la bartay labadii sane ee u dambeeyey, waxaannu diyaarin doonaa heegan suurto gelinaya in deg deg loo soo rogi karo xayiraadaha loo baahan yahay. Taas darteed waxaannu diyaarinay barnaamijyo ka kooban tallaabooyin ka hortag ah oo loogu talagalay shan xaaladood oo kala duwan, waa haddii mar kale loo baahdo xayiraado. Dhammaystirka barnaamijyadaas waxaannu kala tashan doonaa dhinacyada ay qusayso iyo ururada bulshada. Waa farsamo keenaysa nidaam la saadaalin karo. Wasiirka caafimaadka ayaa faahfaahin doonta farsamadan muhiimka ah. Waxa iyana muhiim ah in wax laga barto waxyaalihii inaga soo maray cudurkan. Waxaannu qiimeyn ku samayn doonaa habkii arrinta loo maareeyey. Komishanka koroonuhu wuxuu qiimayntii joojiyey 31-kii Oktoobar sannadkii hore, waxaanu codsaday inuu soo gunaanado shaqadiisa. Waxaannu rabnaa in qiimeyn lagu sameeyo inta dhiman habkii loo maareeyey xaaladda koroonaha si wax looga barto wixii dhacay. Taas darteed waxaannu go'aaminay in qiimeyn madax bannaan oo dhexdhexaad ah lagu sameeyo habkii dowladdan oo Oktoobar timi ay u maaraysay xaaladda koronaha. Taasi waxay muhiim u tahay in wax laga barto wixii dhacay si diyaar loo ahaado haddii safmar cusub inagu yimaado mar kale. Walaalayaal, ma ogin in hadda la geli doono dhammaadkii cudurkan safmarka ah. Laakiin waxaa farxad leh in mar kasta oo cudurku galo weji cusub aynu xakamaynay fayruska. Waxaana sabab u ah in dadkoo dhani sameeyeen dadaal. Waxaa farxad leh in dadaalkeennii wadajirka ahaa iyo barnaamijkii tallaalku ay shaqeeyeen. Oo inkastoo uu cudurku dhammaanin, inkastoo dad badan bukoon doonaan, haddana waxaynu u noolaan karnaa si caadi ku dhow. Waxaa taas keenay in aynu si wadajir ah u shaqaynay oo iscaawinnay. Waa in sidaa la sii wado. Maanta oo xayiraadihii la qaadayana, waxaan rajaynayaa in shacabka Norway ay dareemeen wanaaggii ay sameeyeen. Haddaba waxaan ku wareejinaya wasiirka caafimaadka iyo daryeelka.
Fiid wanaagsan dhammaantiin. Waxaa dhacdaa in wax kastoo nolol maalmeedka ah aynaan wada jeclayn, laakiin waxaynu cudurka safmarkaa ku fahamnay siday nolol maalmeedku inoogu qiimo badan tahay. Nolol maalmeed leh iskuul, shaqo, fal waqti firaaqeed, jirdhis iyo goobo kulameed oo bulsho, saaxiibo iyo qoysba. Sidaas may ahayn labadii sane ee ugu dambeysay. Beddelkeeda waxaannu iska ilaalinaynay kala qaadis jiro iyo noocyo fayras cusub, waana inaynu taa wadno mustaqbalka, laakiin difaaceennu wuu ka fiican yahay sidii hore, aqoonteennu ka badan tahay, diyaargarowgeennuna ka wacan yahay sidii hore. Hadda waa wakhtigii aynu soo ceshan lahayn nolol maalmeedkeenna. Caawa waxaynu fududaynaynaa tallaabooyinka badankooda si aynu si caadiga xigta ugu noolaanno. Xukuumadduna, sida ra-iisul wasaaruhu sheegay, waxay dooratay inay sii yara dhaafto intay hay-aduhu nagula taliyeen. Waxaannu ognahay intaasi dhibteeda leedahay, ha ahaato kala qaadis cudur ama maqnaan jiro, laakiin dhibta tallaabooyinka ayaa dhab ahaan ka sii sarraysa.
Fududaymaha oo dhammi waxay hirgalayaan caawa saacadda 23. Warbixin faahfaahsan oo isbedelada ah waxaad ka helaysaan regjeringen.no. Aan ka bilaabo iskuullada, xadaanooyinka iyo tacliinta sare. Waxaannu hadda xadaanooyinka iyo iskuullada u gudbaynaa heerka cagaarka. Carruurta iyo ardaydu way isla joogi karaan qaybo iyo fasallo kala duwanba. Machadyada sare, jaamacadaha iyo iskuullada farsamada waxaa lagula talinayaa inay waxbarista ka dhigaan mid si buuxda qof ahaan loo joogo. Waxaannu joojinaynaa xadidaadihii tirada fasallada iyo holalka duruusta. Talabixintii fogaanta 1 mitir waa laga dhaafi karaa ardayda kambaska. Dhammaan ciyaaraha nidaamsan iyo falciyaaryada waqtiyada firaaqada waxay u socon karaan si caadi ah. Xeerkii in guriga laga soo shaqeeyo waannu joojinaynaa, siduu ra-isul wasaaruhu sheegay. Waxaanuse ku talinaynaa in shaqabixiyayaalku qiimeeyaan inta ku habboon guri ka soo shaqaynta goobta shaqada. Waannu joojinaynaa xadidaadii tirada inta qof ee guriga joogi karta. Waannu joojinaynaa amarkii inaan alkohol lagu gadi karin goobaha cuntada iyo cabitaanada, sidoo kale shardigii adeegista miiska. Goobaha cuntada iyo cabitaanadu waa inay diyaariyaan in dadka aan isku guri deganayn ama si taa lamida isugu dhoweyni ay isu jirsadaan 1 mitir. Xarumaha jirdhiska, hoolalka dabaasha iyo wixii lamida hadda waxay u furnaan karaan si caadi ah, iyagoo raacaya nidaamka ilaalinta kala qaadista. Waa inay suuro gasho in 1 mitir laisu jiro, waana in si joogtaa loo ilaaliyo nadaafadda, la nadiifiyo, hawana la siiyo. Xafladaha guud iyo kuwa gaarka ah ee gudaha iyo dibadda intaba ma jirto tiro go'an oo heer qaran ah oo lagu xadidayo, laakiin waxaa lagu dhaqmayaa xeerkii in qabanqaabiyayaalku ay hubiyaan in dhammaan dadka meeshaas joogaa ee aan isla deganayn ama si lamid ah isugu dhoweyni ay isu jiraan 1 mitir. Xafladaha leh meelo joogtaa oo tilmaaman waa laga faa'iidaysan karaa boosaskaas oo dhan, siduu ra-iisul wasaaruhu sheegay. Waxaan iyana si weyn u fududaynaynaa nidaamkii TISK. Wiikendiga ka hor ayaannu joojinay isbaaristii joogtada ahayd. Haddana waxaannu iyana joojinaynaa waajibkii karantiinka kala qaadista ee dadka isla degan ama si taa lamida ugu dhowaa qofkii jirada qaaday. Waxaannu ku talinaynaa in beddelkeeda ay maalin walba isbaaraan 5 maalmood kadib markii ugu dambeysay ee ay u dhowaadeen qofkii jirada qaaday. Waxaa taa dheer in kuwa isbaaraya ay yihiin kuwa leh calaamado jiro oo keliya. Carruurta uma baahna inay isbaaraan haddaanay calaamado jiro lahayn. Shardi maaha iminka in la isbaaro marka Norway lasoo gelayo, laakiin kuwa aan tallaalin waa inay haystaan caddayn in jirada laga waayay intaanay dalka soo gelin. Iyana waxaannu yaraynaynaa muddadii iskaliyeelista. Meeshii 6 ahayd waxaannu ka dhigaynaa 4 maalmood kuwa jirada qaaday, laakiin waa inaadan qandho lahayn 24-kii saaca ugu dambeeyey si aad uga baxdid iskaliyeelka, waxayna taasi qusaysaa dadka jirada qaaday. Haddaan soo koobo, mudanayaal, waxaan uga gudbaynaa xeerarkii faahfaahsanaa inaynu kulminno mitirka, afxirka iyo caqliga wanaagsan. Si aynu haddaba inta suuragal ah ugu talageli karno mustaqbalka, waxaa xukuumaddu xoojinaysaa diyaargarowga si aynu diyaar u ahaano haddii isbedello deg deg ahi ay dhacaan. Tan koowaad, waxaa agaasinka caafimaadka iyo machadka caafimaadka dadweynuhu keeneen talabixinno guud oo u samaysan qaab dhismeedyo tallaabooyin isku xiran oo ka kooban shan heer tallaabooyin kala horeeya. Heer waliba wuxuu qeexayaa fududayno, wax ka beddelisyo iyo adkayno. Waxaannu ka sii shaqaynaynaa in aannu sii caddayno heerarkaas tallaabooyin, iyadoo laga sugayo soo jeedinno qaybaha iyo ka qaybgalayaasha muhiimka ah shaqadaas. Waxaannu rajaynaynaa inaanan u baahan isticmaalka qaabdhismeedkan. Tan labaad, waxaannu mardhow soo bandhigaynaa soo jeedin sharci ah in si intan ka ballaaran loo isticmaalo shahaadada koronaha. Tan saddexaadna, waxaannu cusboonaysiinaynaa istiraatiijiyadda iyo diyaargarowga wax ka qabadka cudurka safmarka. Waxay taasi qeexi doontaa sidaynu ula noolaanayno fayraska muddada dheer. Waxaa noo yaala inaan barnaamijkaas soo bandhigno ilaa xilliga guga. 2 sano oo tallaabooyin iyo yarayn kulan bulsho ah ayaa saameyn ku yeeshay nolosheenna. Gaar ahaan da'yarta, waxaannu aragnaa inay korortay kuqulqulista baahida caafimaad ee maskaxeed.
Dadka dhibtu haysaana way ka badan yihiin intii hore. Xukuumaddu waa inay isu taagto arrintaas, waana sidaannu yeelayno. Waxaannu u meelaynay dhowr milyan oo karoon si loo xoojiyo caawimaadda caafimaadka dhimirka ee carruurta iyo da'yarta iyo ardayda. Waxaannu xoojinaynaa isbitaalada iyo adeegyada daryeelka caafimaadka ee degmooyinka. Waxaannu sii wadaynaa barnaamijyada booqashooyinka iyo firfircoonida dadka nugul ee gaboobay ee ay wadaan hay-adaha tabarucu. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan dadka yaqaan dad ay dhici karto inay xaaladdu ku adkayd inaad la xiriirtid oo tustid inaad halkaas joogtid. Weli waxaa jira dad ka walaacsan inay jirada qaadaan. Waa inaynu taana dhammaanteen xasuusanno. Waa inaynu iscaawinno xataa annagoo ka baxayna cudurka safmarka ah. Mudanayaasha qaaliga ah, inagama dhammaan cudurka safmarka ahi, laakiin waxaynu ku soconnaa waddadaynu kaga bixi lahayn. Waa waqtigaynu dib usu habayn lahayn. Hadda nolol maalmeedkeenna qaaliga ah ayaynu dib u soo ceshanaynaa.
Mahadsanid. Maanta farxad gaar ah ayay leedahay inaan idin arko. Markii war-saxaafadeedka la qabtay bishii Desembar, waxaa la rajeynayay in xayiraaduhu muddo gaaban socdaan, waana wax wanaagsan inay soo gaabteen. Laakiin dhib ayaa ka soo gaadhay dad badan iyo shirkado badan oo xubno dowladda ka mid ah oo aan ku jiro ayaa la kulmay qaar badan oo ka mid ah. Tusaale ahaan, markaan booqday ganacsatada dalxiiska ee Trysil, waxaan arkay dad rahmay oo curaar ka dhigay guryahoodii si ay shirkadoodu u xidhmin. Marka cawaaqib adag ayaa soo gaadhay dadka iyo shirkadaha qaarkood, laakiin marka la eego tirooyinka guud ee dhaqaalaha Norway, waxaa dhaqaaluhu kordhay in ka badan intii la filayay, waana ifafaalo wacan. Marka la eego odorooska mustaqbalka, waxaa la xisaabiyey in intaan guga laga bixin uu dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha Norway gaadhi doono heerkii la filayey ee lagu talagalay markii miisaaniyadda qaranka lasoo bandhigay bishii November. Waa ifafaalo wacan in dhaqaaluhu xaaladii timi uga gudbay qaab aad uga duwan sidii laga baqayay. Shaqola'aantu hoos bay u dhacday, shaqaalaysiintu kor bay u kacday. Tusaale ahaan, bishii January 70,000 oo shaqo oo bannaan ayaa laga diiwaangeliyey NAV. Waxay ifafaale u tahay in dad badan aaminsan yihiin in dhaqaaluhu wacnaan doono. Sida ra-iisul wasaaraha iyo wasiir caafimaadku sheegeen, waa la joojinayaa ku dhowaad dhammaan xayiraadihii xadidayay ganacsiga iyo dhaqaalaha. Dadkiina yaqaana qof meherad leh ama maqaaxi leh, waad ogtihiin in iyagu aanay rabin inay ku noolaadaan dhaqaale kab la siiyo. Waxay rabaan inay dhaqaalaha uu kasoo galo dad ay la kulmaan, ay u adeegeen iyo oo in ay meheradda si caadiya u wataan. Hadda dad intii hore ka badan ayaa meheradda u wadi kara si caadi ah. Waxaan rabaa inaan sheego waxqabadyada dowladda iyo Stortinguhu lacagaha u qoondeeyeen. Waxaanu qoondaynay 30.6 bilyan, waa inta loo qoondeeyey sanadkan 2022 si loo wajaho waxqabadyada kala duwan, weliba badankooda ay hoos imanayaan wasiirka caafimaadka. Laakiin waxaan rabaa inaan wax ka sheego qaybaha loogu talagalay dadka iyo shirkadaha. Barnaamijka mushaar kabka wuu shaqeeyey. Dad badan oo ay ahayd in shaqada laga fadhiisiyo ama shaqada laga fadhiisin karayay ayaa shaqadii joogay. Faa'iido ayay u ahayd shirkadaha iyo qofka shaqadiisii sii watayba. Barnaamijka mushaar kabka iyo dhaqaale kabka waxay sida la go'aamiyey istaagi doonaan bisha February. Lacagta shaqo la'aanta ee loo kordhiyey dadka shaqada laga fadhiisiyey ama shaqa la'aanta ah, xeerarka cusub ee iyaga loogu talagalay iyo xeerarka ganacsatada iyo shaqaalaha madax bannaan waxay socon doonaan ilaa iyo dhammaadka bisha Maaris. Waa wakhti ka yara dheer inta shirkadaha, waa ilaa dhammaadka bisha Maaris ayay socon doonaan toodu. Barnaamijyada kala duwan ee bahda dhaqanka, ciyaaraha, ururada samafalka oo khasaare weyni kasoo gaadhay koronaha waxay socon doonaan ilaa iyo dhammaadka bisha Juun si loo caawiyo middo kala wareeg ah, waa sida Stortinguhu ansixiyey kadib markay dowladdu soo jeedisay arrintaas. Waxqabadyada guud ee gaadiidka dadweynuhu waxay socon doonaan ilaa iyo 1da August, kuwa gaadiidka duulustuna waxay socon doonaan ilaa iyo 1da Julaay. Waxqabadyada kalena waan sheegi karayay, laakiin waxqabadyada la ansixiyey oo dhani waxay raaci doonaan qorshaha loo dejiyey. Waa ifafaale wacan in hadda si kalsooni ku jirto loo joojin karo barnaamijyada kala duwan, waayo dhaqaaluhu meel wacan ayuu hadda maraya. Laakiin muhiim ayay ahayd in la caawiyo shirkadaha dhibta ugu badani kasoo gaadhay xaaladii u dambeysay. Marka markaynu hadda ku laaban doono nolol caadi ah oo la kulmi doono dadka, waa wax adiga ku wacan, aniga ii wacan oo u wacan shirkadaha. Marka waxqabadyada kala duwan ayaa isugeyntoodu keentay in dhaqaalaha Norway uu xaaladii u dambeysay uga gudbo si ka wacan sidii laga baqayay. Haddaba waxaan ku wareejinayaa Camilla Stoltenberg.
Mahadsanid oo fiid wanaagsan.
7-da Disembar sanadkii hore waxaa Macadka Caafimaadka Dadweynuhu qiimeeyey khatarta noocii fayraska koronaha ee markaa la helay ee Omicron. Markaas waxaanu jiritaanka noocan ogeyn ilaa 2 toddobaad, walaac ayaanana galay. Waxa uu u eekaa inuu si weyn uga faafis badan yahay nooca Delta, kaasoo ugu badnaa ilaa xagaagii 2021-dii. Waxaanuna ka shakinay intay la eg tahay dhibta jirada dadka uu ku dhaco. Sidaa awgeed ayaanu ugu dignay wasiirka caafimaadka, xukuumadda iyo agaasinka caafimaadka, annagoo ku tala bixinay tallaabooyin adag si laysugu dayo in la hakiyo cudurka safmarka intaanu ka ururinayno aqoon ku saabsan Omicron iyo intay dad badan oo gaboobay ka qaadanayaan cirbadda saddexaad, qaar kalena cirbadda koowaad. Kadib waxaanu helnay aqoon badan oo cusub oo nooca Omicron ah. Weliba waxaan dib u qiimeynay khatarta afar jeer oo kale oo ay ugu dambeysay toddobaad ka hor. Waxaan hadda aragnaa inay si cad u siyaadayso tirada isbitaal dhigista, sababta ugu weyni tahay COVID-19 ee toddobaadkii saddexaad iyo afraad ee sanadkan, kadib korodh u dhow 30% oo ahaa toddobaadkii labaad iyo saddexaad. Isbitaal dhigistu kor bay u socotaa, sidaasna way ku socon doontaa ilaa dhowr toddobaad. Ma muuqato inay korodhay tirada dhigista qaybta daryeelka degdega toddobaadkii hore. Waa arrin waacan. Waxaan rajaynaynaa inay sidaas ku socoto, taasoo ah sida ka dhacday dalal kale. Weli way yartahay geeridu. Hadda waxaanu ognahay in Omicron uu aad u faafi karo. Waxaanse sidoo kale ognahay in tallaalku uu wax yar uun ka tari karo joojinta in dadku qaadi karaan jirada, dad kalena sii qaadsiiyaan, inkastoo ay waxna tartay cirbadda xoojintu. Waxaan sidoo kale ku kalsoonahay in tallaalku weli uu difaac u yahay in si weyn loogu jirado xataa Omicron. Waxaanuna ognahay in noocan khatartiisu ka yar tahay kuwa kale, waayo sambabada kuma xoog badna. Dad badan, gaar ahaan kuwa aan tallaalayn, ayaa si weyn ugu jiran karaa markii cudurka safmarkaa sii weynaado. Waxay u badan tahay inay ka dhiman yihiin usbuucyo ama dhowr bilood inuu yimaado hir weyn oo cudurka safmarka. Taasoo jirta ayaanu ku talinaynaa in hoos loo dhigo tallaabooyinka xakamaynta aynu ku wadnay cudurka safmarka 2 sano. Sidaa waxaanu u yeelaynaa in sababihii fursadihii lagu hakin lahaa cudurka safmarka ahi ay hadda liitaan. Wax yar baa laga faa'iidayaa in hoos loo hayo, wax yar buuna sidaan ahaan lahaa xataa haddaynu inagu rabi lahayn. In hadda dib loo dhigo cudurka safmarkaa si weyn waxay u baahnaan lahayd in weli lasii wado tallaabooyinka adag ee aynu garanayno oo ah kuwaynu ku soconnay ilaa Maarso 2020-kii. Caqabaddu waa in tallaabooyinku ay dhibtoodu ka badnaan karto cudurka safmarka ah. Taladayada aanu xukuumadda ku siinay in tallaabooyinka la fududeeyo waxay ku salaysan tahay aqoonsi ah in aanay jirin waddo dhab ah oo la isticmaali karo looga fakan karo in qaybo ballaaran oo dadweynaha ay qaadaan jirada. Haddaba ha dhacdo taasi mar ay dadweynaha khatarta ugu jiri karaa jiro weyni ay difaac asaasi ah ka heleen tallaalka. Taasi ma ahayn talo si sahla lagu bixiyo. Waxay u badan tahay in waqti adagi uu soo socdo. Shaqada xakamaynta kala qaadistu waxay iska beddelaysaa in cudurka safmarka ah hoos lagu hayo, iyadoo noqonaysa in la fududeeyo wixii ka dhasha jirada. Mahadsanidin. Fiid wanaagsan dhammaantiin. Markay isbedello weyni ka jiraan sidaan wax uga qabanayno cudurka safmarka ah, waa inaynu bedelno sidaan u wadno isbaarista. Hadda badanaa wax walba waa la furayaa iyadoo kala qaadistuna sarreyso. Waa muhiim in isbaarista laga dhigo mid waxtarta, culayska ugu yarna ku haysa degmooyinka. Waxa ugu muhiimsani waa inaad isbaartid markaad leedahay calaamado jiro. Waxaanu u dirnay talooyin taas ku saabsan degmooyinka. Iyadoo lagu salaynayo qiimeyno khatarada cusub ayaan annaga iyo Macadka Caafimaadka Dadweynuhu si joogtaa u qiimeyn doonaa baahida isbaarisyada. Waxay u badan tahay in isbedello cusubi ku imaan doonaan qaababka isbaarisyada oo waqti dhow yarayn doona baahida isbaarisyada. Waxaanu ku boorinaynaa dhammaan dadka isbaaraya inay natiijada ku diiwaangeliyaan bogga internetka degmadooda. Waxaan sii xoojinayaa inuusan qofku u baahnayn inuu dalbado isbaarista PCR haddii uu ku tallaalan yahay saddex cirbadood amase uu jiraday cirbaddii labaad kadib.
Tirada kala qaadista oo aad u sarreysa hadda darteed, waxtarka xakamaynta kala qaadista isbaarista joogtada ahi way hooseysaa, sida horey loo sheegay. Jimcihii waxaa sidaas awgeed xukuumaddu wax ka beddeshay qaabkii isbaarista, waxaana la iska daayey taladii ahayd isbaarista joogtada. Isbedeladu waxay si gooniya muhiim ugu yihiin iskuullada, xadaanooyinka, machadyada sare iyo jaamacadaha, oo ay la talintu ahayd isbaarisyo joogtaa degmooyinka uu cadaadisku kala qaadistu sarreeyo in muddo ah. Laga bilaabo berri waxaa laga qaaday waajibkii karantiinka dadka isla degan amase si lamida isugu dhow, sida wasiirka caafimaadka ku sheegtay. Waxaa weli lagu talinayaa isbaaris maalin walba 5 maalmood kadib u dhowaantii ugu dambeysay qofkii jirada qaaday. Carruurta dugsada hoose dhexe iyo kuwa ka yaryari kuma jiraan la talinta isbaarista markay ayagu yihiin kuwii u dhowaa. Waxaanu hadda si joogtaa u qiimayn doonaa faa'iidada ku jirta nidaamka isbaarista iyadoo la tixgelinayo xaaladda aynu hadda ku jirno. Aan sii caddeeyo, waxaa imaan kara isbedelo. Denmark tusaale ahaan waxaa lagu talinayaa qofkii u dhowaa hal isbaaris 3 maalmood kadib markii qofkii jirada qaaday caddaatay in laga helay COVID-19. Annagoo ka xun, waxaa jirtay in isbaarisyada shakhsiga ah naga soo daaheen 3dii usbuuce ugu horreysay 2022-da. Sidaa awgeed umaanaan dirin intii isbaarisyo ee aanu doonayn inaan u dirno degmooyinka. Taasi waxay keentay in dalabaadku degmooyinku uu ka badnaa inta la siiyey, taasna waanu ka xunnahay. Hadda waanu la socon doonaa qaybayaalka si aan uga hortagno daahis kale. Waxaanu diri doonaa isbaarisyo cusub sida ugu degdega badan. Toddobaadkaana waxaanu diraynaa 7 milyan oo isbaarisada shakhsiga ah iyo kuwa intaas ka badan usbuuca ku xiga haddii qaybiyayaalku raacaan barnaamijka keenista. Waxaanu ku jirnaa heshiis in la keeno 80 milyan oo isbaarisood muddada Janaayo ilaa Maarso 2022-da, taasoo qiyaastii 20 milyan la siiyey oo loo qaybiyay degmooyinka.